Kale oo hees masraxeedku u dambeeyo, waxaad moodaa hees masraxeed inuu hadda filimka wato, laakiin hees kasta wuxuu ka soo jeedaa heesihii hiddaha ee xoolaha lagu shubayay ama maaragtay haddii ayuu gadaal u gelayaa oo muusig inta loo sameeyey kitaaro loo qaatay ee maaragtay Xudeyde iyo rag kale ay u tumeen markaas. Waagi hore waxaa laga bilaabay heelada. Heelada ayaa corad ay u ahayd heesaha markii Soomaalidu ay maaragtay xoogaa ilbaxnimo iska dayday. Marka hirwo iyo dhaanto iyo wax la isku diray ayaa heeladan laga soo dhex saaray. Jawhareylul ayaa haddii Alla idmaayo heestii ugu yani inay ugu heelada cusub ayay ahayd.
Heellada cusub.
Jawhareylul waxaa waaye heesaha looda lagu shubo. Nin u garanaya sidaasna male, dadka ku heesaya oo madaxa la ruxaya meeshay ka timid ma yaqaanin.
Xiriirka ka dhexeeya sida loo
Jawhareylul waa ku jeclahay ee adnii jabo ayuu ku heesayaa, laakiin looda kuma shubi karaan. Jawhareylul waa ku jecel ee adnii jabo, yani waxaa waaye waa heesta looda, waa heesta looda. Hees kasta oo aan heesihii hiddaha gelin oo aan laga soo qaadanna waxay noqonaysaa wax Hindi iyo laga bowsaday oo dadkan oo qaas ahaan dadka reer Xamarka ayaana barbaray waxay ayaga kusoo manguuriyeen. Marka laakiin geli maayaan wixii annagu aan lahayn oo meesha ma soo gelayaan. Marka heesuhu waa baaxad weyn yihiin, dadkuna waa jecel yahay. Oda 80 jira haddii oo dadka wax daawanaya ku jiro ma heesi karin, laakiin waxaa arkaya asagoo sidaa leh oo isruxaya ayaad arkaysaa. Marka waxbaa ku kaban inay shaydaan yihiin, inay wax kale yihiin kalama aqaan.
waxaan ka baqayaa dadka masraxiye, dadka caawana dhegaysanaya waxay u badan yihiin generation cusub oo halkan ku koray, oo waxaan ka baqay inaan ku sigano haddaan su-aalahan doonaya anigu kuwa aniga ii daraa ku weydiiyo inay noqdaan sidaa qolooyinka Nigeria joogay ee dabeedna ay nagu gamaano. Waxaan anigu doonayaa, waxaan ka baqayaa inay noqon waayaan waxa ay iyagu doonayeen. Marka su-aalahayga dib baan u dhigan doonaa.
Soomaalida intaas waa ka xeel dheer tahay, waa ka dadkeedu waa ka yani dunta uu ka samaysan yahay waa wadani wadani.
Haddaan ku weydiiyo shirab, ma laga yaabaa iyagu inay halkay doonayaan in dhaanisee laga ciyaaro, dabeedna communicationka dhibaato ka timaado?
Waxaa looga baxsanayaa hal qof ma cayaari karo annaga. Wuxuu u baahan yahay saf maaragtay rag iyo dumar ayay u baahan tahay meesha.
Waa gartay. Intaanu qaybaha kale sugaanta inu gelin, waxaan jeclaa adigu halkii aad hadalka ka bilowday baan ku noqonayaa. Af Soomaaliga, afka iyo dhaqanku halkay iska soo gelayeen, suugaantiina gaar ahaan tixdii baad wax inooga sheegtay. Dadkii inuu af Soomaaligu qormo geliyey maskaxda iyo fikirka iyo haddii bedankeed yahay xoogga iyo itaalkaba waa tahay. Xidhiidhka ka dhexeeya af Soomaaligii la qoray iyo suugaantii la tirin jiray, sida dhaqanka loo tirin jiray, waxaan dareensanahay ugu yaraan wax fara badan oo muhiimi way dhaceeno in dee la qoro oo ay sugaantu hadho oo lagu dul fikiro sugaanta, oo sugaanta la tirinaya ay noqoto sugaan qofka abwaanka uu ka fikiray, wax weyn oo cusub oo soo kordhay weeyaan, oo markii hore lama qori jirin oo qofku dee maskaxdiisa ku keeni jiray markaa uu taagan yahay. Dhinaca kale, siday aniga ila muuqato, waxyaabo fara badan baa sugaanta kaga lumay. Waxaa ka mid a wixii la odhan jiray gorakafuulka, intuu qofku soo taago halkaa oo Tirin jiray oo haybad ay lahaayeen gabayaagu ay ahaayeen. Gabayaagu iminka wuu fikiraa, wuu qoraa, habeenkiibuu soo diyaariyaa, deedna isagoo liisa intuu dadka iska soo hortaago uu u akriyaa. Waa laga yaabaa fikir ahaan iyo nuxur ahaan inay qiimo fara badan leedaho, qofku wuxuu dadka u sheegaya waxay ku dul fikireen inay tahay, laakiin dhinaca kalena xiisihii iyo haybadii iyo maxaan ku dhahdaye xarakaadkii ay lahayd goloka fuulnimadu, qofku intuu soo taago uu xaaladda markaa la taagay ka gabya, way luntay. Waxay la mid tahay sida aynu imika aanaynu kolley anigoo kale aanan u xusuusanin tirada nambarada telefonka, ee nambarada telefonka aanan xusuusanin markii hore waxaan lagu qorqorayay ay luusiyeen markii hore aan ka wada xusuusan jiray wax kasta. Waxaa kale ku lumina gabayga sidii loogu luuqeyn jiray, gabayga sidii qof codkii lagu tirin jiray, isaguna wuu lumay. Gabayaaga iminka ee dhalinyarada gaar ahaan waxaad arkaysaa in sugaantii tixda ahayd loo akriyayo sidii tiraabtii. Xiriir intee leeg baa ka dhexeeya halkaa in la gaaro qoritaanka Soomaaliga?
Waa wax la gaaray oo la hantay waayo waxaa aad ka hadlayso. Meeshaan afka marka hore, marka sugaanta marka la qabanayo oo qofku wax alifayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa tiimis iyo golokataag. Adna golokafuula tiri. Tiimis iyo golokataag labadaasi waay. Beyd beyd ku dar oo gabay dheer lasoo yani muddo maalmo lasoo dhisay waa beyd beyd marka lagu darayo qofkaas sidaas waxaa waaye tiimis, halba hal ku dar. Golokataagna waxaa waaye ninka inta soo joogsada wixii la yidhi wax ka dhahay. Golokataaga waxaa u badnaay waagi horena waa loo wada badnaay, kadibna wuxuu kusoo haray koonfur ayuu kusoo haray guurowga iyo shirkan shiribshiidlaha la yidhaah iyo golokataagay ku shaqeeyaan. Marka shiribkuna waa golokataag. Shiribka waxaan la jeclay inaan kula taliyo in dadkan gabaga ku dhintay oo haddii Alla idmaayo bisha gabaga tirinayo, waxaan laba beydkan labada lugooda ee xigmadda xambaarsan ee dhibka yar inay u bedeshaan oo haddii Alla idmaayo ay dadku Soomaalidooda inay shiribku xaggiisa u badato. Shiribku waa beydka, shiribku waa laba lugood. Mithaal haddaan ku siiyo, laba qof oo isqoonsadeen, laba qof oo isqoonsadeen hal qalbi isla qaadi maa.
Hal qalbi isma qaadi.
Isla qaadi maa, hal qalbi isla qaadi maa. Labada qof oo isqoonsadeen marka inay hal qalbi isla galaan ma suurtoobayso. Xigmadiisi waa wataa intaas, dhibkiisana waa intaas.
Waa laba eray.
Waa laba lugooda, Beyd laba lugood ah.
Laba lugood.
Marka anugu Soomaalidu waxa ay tiriso, dumarku wuxuu tiriyo iyo waxa raggu tiriyo, wax aanan tiri karin oonan ka samayn karin inta ay ayagu ka sameeyaan ma arag oo ma arag. Hadda ma samayn karo, waa ka duqoobay, laakiin waxaa Ilaahay u fududeeyey inaan Soomaalidu waxay sheegayso o dhan inaan la sheego. Shiribkuna waxaa waaye hiddaha oo meesha aan jooga laga yaqaan waayo. Sahalkiisa ayaan ogahay shiribka.
Caawa shirib baa noo fadhiya, maxaa lagu yeelayaa?
Shiribka waa ana shiribka waa hayaa, laakiin haddii la bilaabo waa la jadboonayaa, marka waa lagu raagayaa meesha.
Haye, in yar.
Waxaan se kuu sheegaa in yar oo anigu anoo iska hadlaya, aniga lafteeda anoo ka hadlaya, markii aan duqoobay anoo is sifaynayo oo dadka u sheegaya, waxay ahayd 70kii. Intay ka dambaysay waa la wada ogyahay mugta 70kii. Waa shirbay oo waxaan idhi todoba aan isku tabaan tolka wax uga taabaha.
Tolka wax uga taabaha.
Shiribka haddaadan saa sida loo qaaday iila qaaday, qof kale aan raadsanaya.
Maalin waxaan idiin sheegayaa adeera inuu marti iigu ahaa Hargeysa 2 sannadood ka hor, Hargeysa International Book Fair oo jirtay habeenkii Kadare iyo Hargeysa. Habeenkaa xikmadooyba meesha ka dhacda, waxay yidhi ha lagu kala tago. Fariin buu naga tago, wuxuu yidhi reer Hargeysa isu tago, qof shirab kayla qaada hala keeno, hala helo. Caawana reer Hargeysa dee waan fadhiyaa meeshii, way ku adagtahay marka caawa ma qaadi karaaye. Cid baan u yeedhi doonaa kulaag fadhiisato oo
Ninka aan la ballamayo.
Axmed Awgeedaa fadhiyey, Cabdilaahi Cawad Cigaa fadhiyey, abwaani waa fadhiyey.
Ogeedi Axmed Kiisiyow, adaan shiribka kuu idmaa sooma dhihin adiga?
Awgeedi Axmed.
Axmed Kiisiyow ina Ogeedi waay ma?
Ha.
Adaan shiribka kuu idmaa.
Adaan shiribka ku idma.
Imin kale haddaan imaad Isaaq shir baan kaa aqaan ma dhihino? Asaguna waa aqbalay.
Isna waa aqbalay. Marka cid aqbashay baa jirto, marka cidkeedan uma qaadi, waa badbaadeen.
Haa, ninkaasaa loo haystaa wixii dhacay. Anigu markaan iska hadlayay waxaan idhi toddoba aan isku tegaan tolka wax uga taaba.
Toddobaan isku tagaan tolka wax uga taabahaa.
Tobankii toddobaatamaad inta tirshaan ku tiishay meel.
Macnaha 70 jir aan ahay.
Haddaan timaha taabtana wax ii tafnaa jiraan tabaa tabaa timiyaa meesha ka kacay.
Eber waa bidaara gashay.
Haddaan tallaabta tuurana intiis tafaan dhulkiis tuba.
Waa dhacaya, waa dhacaya, waa dhacaya.
Meeshaad garaweysa warso, dadka kalena ma garana aan u sheegay. Haddaan tallaabta tuurana intiis tafaan dhulkiis tuba.
Waa dhacayaa wey macnaha.
Taydaana ila toosanoo 10 jiraan isku tirshaa.
Soomaaliga Waa dhacayaa ka wada.
Meelay tacsifo eeda taal haddaan tagaan si istumaa.
Macnaha saaxiibka nin ila ekaa hadduu dhinto anigaa laysoo hayaa wey. Maxaa Soomaaliga?
Tii Allana hadday timaad leelama tashan waa tarxiib.
Tii Alla hadday
Maya, maya, tala adduunna taan jeclay igama tolna taakadaasaa ka horeysa. Tala adduunna taan jeclay.
Igama Hawada.
Hawa ii taagan weli. Igama tolna taakadaas igama dhamaysan.
Igama tula taakadaas.
Taakadaas iima waxba igama samaysna.